Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka Liyu Boolis iyo Al-Shabaab oo weli ka soconaya deegaano hoos yimaada gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda Itoobiya oo sheegtay inay qaqabteen kooxo falaal ammaandari ka geysan rabay caasimadda Addis Ababa. Dad shacab ah oo miino kula qaraxday xadka gobolka Galgaduud uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Taliyaha xoogga dalka iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray degmada Ceel Barde oo tuulooyin hoos yimaaday ay ka dhaceen dagaal qaraar. Iyo hay-adda caafimaadka adduunka oo ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo ku aadan faafidda xanuunka furuq daanyeerka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Sabdi Axadaa soo gelaysa, taariikhda waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Juulaay sannadda 2022-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara war soo saaraheena caawa Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Dagaal qaraara oo u dhexeeya ciidanka Liyu Boolis iyo Al-Shabaab ayaa weli wuxuu ka soconayaa deegaana hoos yimaada gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maalintii afraad ayuu dagaalkan galay. Waxaa daqiiqada ka horna la hadlay Cabdixakiim Gamaadiid oo ah wariyaha KNN ee dowlad deegaanka.
Axmed, waa mahadsan tahay. Maanta dagaalka waxa uu ahaa maalintii afaraad oo deegaanka Soomaalida gudihiisa uu dagaalka ka socdo, iyadoo markaasi goobaha maanta lagu dagaalamaya ahaayeen magaaladeeda Haluul oo ah goobta laga saari lahay ilaa iyo haatan ururka Al-Shabaab. Saraakiil taliya-ku-xigeenka ciidanka xoogga gaarka deegaanka Soomaalida oo aan la hadlay warbaahinta Kulmiye la hadlayna waxa uu sheegay in dagaalka hadda 150 Al-Shabaab ah ay xaqiijiyeen meydadkooda. Waxa uu sidoo kale ii sheegay in gawaari 15 ah ay ka gubeen. Waxa uu sidoo kale sheegay in markaasi maxaabiis fara badan ay ka qabteen. Waxa uu sheegay in afarta saacadood ee soo socoto ay maaragtay ka wardooni doonaan, markaasi ay ka gabagabeyn doonaan dagaalka, isagoo markaasi kalsooni buuxda ka muujinayay dagaalka. Ma jiro dhanka Al-Shabaab ilaa hadda war ka soo baxay, balse dagaalka hadda waxaa u muuqataa in maalintii afraad weli ilaa haatan aan lagu dhawaaqin in la istaajiyey ama uu istaagay, dagaalkana weli wuu socdaa.
Xilligan ila hadlayso dagaalka miyuu socdaa mise wuu istaagay?
Axmed, oo dagaalka wuu socdaa sida saraakiisha sheegeen. Waxayna sheegeen in goodan ay ku jiraan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayaan inay bartooda markaasi ay sheegeen inay ama ku qabtaan ama ku laayaan, ayna doonaynin inay markaasi waddo u furaan ay ka baxaan. Waxayna sheegeen inay ka go'an tahay in markaasi sarkaalkan oo ku sugan goobta dagaalku ka socdo oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka Zakariya Cabdi inuu magacaabo. Waxa uu sheegay in dagaalka ay soo gabagabeyn doonaan 4ta saacadood soo socoto. Dagaalka sida ognahay waxa uu ka bilaabmay xuduudda Yeed Caato iyo sidoo kale magaalada Washaaqo, kaasoo markii dambena ku fiday gudaha deegaanka Soomaalida, magaalooyinka Ceelkari, Hulhul iyo sidoo kale Hargeyla goobo ku dhow. Intaas waxay ka dambeeyeyna ciidanka Al-Shabaab waxa ay markaasi xarun ka samaysteen oo fadhiisimo ah deegaan la yidhahdo Hulul, oo markaas dhul buurle ah, geelo go-an ah, aan waddo ka bixin, balse dhul buurle ah. Marka warar qaar waxay sheegayaan inay hore u diyaar garoobeen Al-Shabaab oo markaasi gaadiid fara badan oo markaasi ay kusoo qaadeen hadda ka hor raashimo iyo sidoo kale kayd. Marka waxaa u muuqataa in markaasi muddo 4 maalmood ah dagaalka markay ka dagaalamayaan, waxaa laleeyahay diyaargarow ballaaran waxay u sameeyeen Al-Shabaab. Marka hadda shacabka ka dhawaa guud ahaan waa ciidanka ammaanka deegaanka Soomaalida ayaa amar ku siiyey inay ka fogaadaan, sida noo sheegeen goobjoogayaal. Marka hadda dagaalka ku socda, shacabkana aagaasi waxay maqlayaan, goobjoogayaal la hadlay, dhawaqa rasaasta iyo madaafiicda. Marka waxa ay noo sheegeen in dagaalka marna wada istaagin oo daqiiqad walbaba la maqli karo madaafiicda iyo sidoo kale dhawaqa markaasi hubka noociisa kala duwan.
Waan gartay. Madaxda ugu sarreysa dowlad deegaanka miyay ka hadleen dagaalkan maalintii afraad qaatay weli soconaya?
Marka laga reebo sarkaalkan hadda nala hadlay, wax dowladda deegaanka Soomaaliya ka tirsan oo mas-uula ka hadlay ma jira dagaalkan. Waxayna sheegeen markaasi gabagaba ah, balse ilaa hadda sarkaal kale oo ka hadlay ama madax kale ka hadashay ma jiro. Waxaa xusid mudan in madaxda deegaanka Soomaalida kuwooda u sarreeya ay ka dhow yihiin goobaha dagaalka oo furinta ah, iyagoo maanta la arkayay sooro baraha bulshada lagu faafinaya goobo ku dhow goobaha dagaalka, iyagoo markaas sooro kusoo galaya.
Dhegeystayaal, wixii wararha kusoo kordha wararkan iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebe yidhaahdo. Geesta kale, dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay inay qabqabteen koox falal ammaandari ka geysan rabay caasimadda Addis Ababa. Cali Cilmi Salaad ha inoo faahfaahiyo warkan.
Guddiga isku dhafka ah ee u xilsaaran amniga dalka Itoobiya ayaa sheegay inay qabteen dad badan, kuwaas oo tiradooda lagu sheegay inay ka badan yihiin 450 qof oo qorsheynayay inay falal argagixisa ay ka geystaan ama ay ka fuliyaan caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Guddiga oo warmurtiyeed ay ka soo saareen xaaladda amni ee dalka Itoobiya ay maanta oo Sabti ah ayaa sheegay in dadkan ay u badan yihiin ama gacanta ay ku dhigeen ay ku jiraan xubno ka tirsan TPLF, Al-Shabaab, OLF, Daacish iyo Fano. Warmurtiyeedka oo faahfaahsan ayaa waxa ay halkaasi looga hadlay in dadkan ay kala yihiin ama tiradooda lagu sheegay 174 qof oo ka tirsan kooxda fallaagada sida lagu qoray TPLF iyo weliba 98 jabhadda OLF, 51 ka tirsan kooxda hubeysan ee Fano iyo 31 xubnood oo ka tirsan ururada Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo wadarta tirada ka dhigaysa 454 qof. Guddiga waxaa kaloo uu sheegay in shaqaaqadii bishii hore ka dhacday magaalooyinka Gembi, Gambeela, Dembidaalo inay mas'uul ka ahaayeen fallaagada TPLF iyo jabhadda GLF, kuwaas oo ka dagaalama gudaha Itoobiya. Rabshado hubeysan oo bilooyinkii u dambeeyey ka dhacayay gudaha dalka Itoobiya waxaa lagu dilay boqolaal qof oo isugu jira dad rayid ah iyo xubnihii hubeysnaa ee dagaalamayay. Axmed.
Dad shacaba ayaa miino kula qaraxday xadka gobolka Galgaduud oo la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdiraxmaan Axmed Gacal haynoo faahfaahiya warkan.
Ugu yaraan saddex ruux ayaa geeriyoota halka qaar kalena ay dhaawacmeen kadib qarax haleelay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah, kaasi oo maraya deegaanada gelinka Soomaali Galbeed ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qaraxan ayaa la sheegay inuu ahaa qarax ku jiray waddada, kaasi oo la sheegay inuu ahaa haraadiga miinooyin dhulka la geliyey intii uu socda dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya, sida warbaahinta KNN uu sheegay gudoomiyaha degmada Dhabbad ee gobolka Galgaduud Aadan Cabdinuur. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dhowr jeer sidan oo kale qarax uu haleelay dad xoolo dhaqataa, kuwaasi oo ku sugnaa qeyba ka mid ah deegaanada miyiga fog, isagoo intaa ku daray in loo baahan yahay in laga howlgalo sidii waddooyinkan looga saari lahaa haraadiga waxyaabaha qarxa uu sheegay inay ku jiraan dhulka xuduudda Soomaaliya iyo Soomaali Galbeed.
Arrintan waa dhacday, dad baa ku dhintay, baabuur baa gudatay, xoolaha wax gaareen. Marka waxa weeye meeshu waxa weeye waa bad maaha, bad baa baabuurku u socday, waa qorof, waa kililka dowlad deegaanka Itoobiya. Marka miinadu halkaasay dadkaas halkaa usoo socday bay ku qarxatay. Qarax maahana, waa miino.
Miinadu marka ma wadada la geliyey mise waa baabuura lagu xiray?
Maya, miinadu waxa weeye waa meeshaan waa meel dowladaha Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya meelihii ay garaayeen ku dagaali jireen weeye. Laba qalcadood oo iska soo horjeeda oo nin walba hortiisa iyo duradiisa iyo meeshii iyo jidkiisa iyo meeshii laga soo gelayana uu meyneeyey weeye. Labadii dowladood Soomaaliya iyo Itoobiya waktiga ay dirireen weye miinadu. Caraboo dhan baaba beer ah, meel la maraa waa khatar. Waa magaalo dagaaladii meelaha miinada la geliyey weeye oo hadda Soomaaliya hadda xagga dabadeed Itoobiya iyo labadaba labada dowladood baa iska soo horjeeday, xaduudday iskaga soo horjeedeen, qoloba xaduudeeday u xirayd, taasna xaduudooda u xirayd. Dagaalkana meeshaasu ka socday, qolo walba horteeday waxay dhiganaysay miino gelinaysay iyo dhabarkeeda iyo meeshii la yaal in laga soo galaya ay ka baqayso.
Khasaaraha ka dhashay waa imise?
Khasaarada hadda saddex qofna waan ognahay, dad kalena inay gaadhay waa u malaynayaa, waa rag iyo gabar iyo hal gabar.
Hal gabar iyo laba raga waa. Waa gartay. Marka dhanka ay ka dhacdana waa dhanka Soomaali Galbeed, dhankeedu xuduudda gobolka Galgaduud iyo Soomaali Galbeed sooma?
Kililka Soomaalida la yidhaahaa oo dhexdooda meesha ayaga dhexdooda ah. Marka xaggaas halkaas Soomaalida ayada daar baa ka shaqeeya, laakiin midaasaan weli la gaarin oo qoladaana wax loo soo diray, qoladaana dibada aadi kadhaba haddaan dowladdu aysan kililku aysan u fasixin.
Sidaan oo kale dad aad u fara badan oo hal qoys ayaa ku geeriyooday qaraxyo miino oo haraadi ah, kuwaasi oo ka dhacay xuduudda gobolka Galgaduud uu la wadaago Soomaali Galbeed.
Taliyaha xoogga dalka iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray degmada Ceelberde iyo tuulooyin hoos yimaada oo ay ka dhaceen dagaal qaraar oo Al-Shabaab iyo weliba ciidanka dowladda u dhexeeya. Farxaan Maxamed Xuseen hayno faahfaahiyo warkan.
Kadib markii dagaalo culus ay ka dhaceen deegaano hoos yimaada degmada Ceelberde ee gobolka Bakool, dagaaladaasina ay ka dhasheen khasaaro iskugu jiro dhimasho dhaawac, shacabkii degganaana deegaanadaasi ay ka barakaceen, ayaa maanta waxaa magaalada Ceelberde ee gobolka Bakool gaaray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ka soo jeeda deegaanadaasi. Wafdiga xildhibaanada ayaa waxaa qayb ka ahaa taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceelberde ee gobolka Bakool ayaa waxaa wafdiga ku soo dhoweeyey saraakiisha ciidamada dowladda iyo sidoo kale maamulka degmada. Gudoomiyaha degmada Ceelberde ee gobolkaasi Bakool, Haadi Siraad Cumar, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in wafdigani ay hordhac u yihiin sidii Al-Shabaab loogu xurayn lahaa deegaanada gobolka Bakool, isagoona sheegay in dhowaan uu bilaabanayo dagaal ka dhana kooxdaasi.
Inaan soo dhoweynay wafdi ballaadhan oo nooga yimid dowladda federaalka oo isugu jira saraakiisha ciidamada u sarreysay, xildhibaano heer federaal, senataro, oo u yimid inay u kuurgalaan xaaladda nololeed iyo amni deegaanadan xuduudda ah oo runtii ay ka socdaan howlgallo ballaadhan oo lagula dagaalamayo cadowga argagixisada ee naflacaariga ah oo isku day nacasnimo ku soo qaaday deegaankan xuduudda ah, iskuna dayay inay gudaha u galaan dowladdan aan deris ka nahay. Dagaalkaasi iyo jawaabtii adkayda laga bixiyey iyo xaaladda nololeed iyo amniba iyagoo u kurgalaya ayayna soo gaadheen. Runtii waa maalin farxad noo ah haddii aan nahay dadkan deegaankan xuduudda iyo gaar ahaan degmada Ceelberde in ayna soo booqdeen wafdigaas oo runtii hordhac u ah barnaamijka la dagaalanka argagixisada.
Dhanka kale, xildhibaan Axmed Sheekh Maxamed Mashruuc oo ka mid ah xildhibaanadii maanta gaaray magaalada Ceelberde ee gobolka Bakool ayaa waxa uu ka warbixiyey gargaarka ay maanta gaarsiiyeen.
Ujeedkaynu wuxuu ahaa runtii in loo kurgalo dhacdooyinkii ayaabahan dhoweyd ka dhacay degmooyinka Aati iyo Yeed iyo Washaaqo, oo runtii cadowga argagixisada Al-Shabaab ay falal dhibaato ah oo gaadmo ah ka geysteen, inkasta oo ay kala kulmeen cashar laba hilaawaana geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo runtii cashar u dhigay. Muhiimadda waxay tahay in cadowgaas isbahaystay oo noocyo kala gedisan leh oo aragti xun leh in howlgal ballaaran oo lagu cidhibtirahayo sidii loo samayn lahaa, laysaga kaashan lahaa bulsho, ciidan. Run ahaantii waxa weeye hawshaan iyada ay ahayn u nimid, Ilaahay idimkii waxay noqonaysaa midkii lagu soo aftari lahaa Al-Shabaab. Run ahaantii inaan la qaybsanno shacbiga annaga duruufaha colaadeed ee taagan iyo duruufaha amni ee taagan iyo duruufaha abaareed ee taagan intuba inaan la qaybsanno oo aan xaaladooda wax kastoo ay ku sugan yihiin la wadaagno, kuna hogaaminno sidii ay ayagana isku kaalmayn lahaayeen, kuwa dhibaataysan kuwii wax haysta uu wax u siin lahaa, annaguna wixii daryeel ahoo ka dowlad ahaan loogu talagalay aan u gaadhsiin lahayn, isla markaana si meel wadajir ah looga soo horjeesto cadowga sidii laysaga celin lahaa Ilaahay idamkiis. Waxa ugu weyn ee laga bilaabahayo oo hooyo u ah oo aabba u ah oo dowladda Soomaaliyeed in badan garab taagnayd, dhiiggoodana u huray dowladda Itoobiya, oo runtii geesiyaal walaaladaannada ah oo Itoobiyaan ah oo Soomaali ah ay dadkan shacbigan iyagoo cadow ka ilaalinaya dhiiggooda u hureen. Waxaan leenahay waanu idin garab taagannahay, waana iska kaashan doonnaa cadowga meel kasta oo uu jiro dowladda Itoobiya, dowladda Soomaaliya, iyaga oo gamcaha isqabsanaya ayay si wada jira uga geli doonaan. Himiladaas waa himilada madaxweynaha Soomaaliya, waa himilada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waa himilada guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan xubnaha golaha shacabka iyo aqalka saraba. Siyaasaddaas weeye midda laga hirgelinayo.
Deegaanada Yeed, Caato, Wishaaq oo ku yaala xuduudda gobolka Bakool uu leeyahay dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaalo aad u culus oo u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa dowladdeegaanka Soomaalida oo isku garab ah iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaaladaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac, iyadoona dadkii deegaanadaasi degnaa ay inta badan iskaga barakaceen.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda haddaynu egno, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO magaceeda loo soo gaabiya ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo caafimaad ah, taas oo la xiriirta faafidda xawliga ah ee cudurka furuqa daanyeerka marka loo eego kiisaska iyo dalalka uu soo ridinayo cudurkan, islamarkaana lagu arkay. In ka badan 16,000 oo kiis ah ayaa lagu arkay 75 dal, sida uu sheegay agaasimaha guud ee WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus. Isagoo sii hadlayay, Tedros ayaa sheegay in xanuunka furuqa daanyeerka oo ilaa iyo hadda ay u geeriyoodeen shan ruux, islamarkaana dad badan ay la ildaran yihiin. Digniinta ay soo saarta hay-adda WHO ayaa timid markii uu dhammaaday kulankii labaad oo ay yeesheen guddiga gurmadka deg deg ah ee WHO oo ku saabsan cudurrada faafa. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naginta.